Yacni maaha annaga kii kaftanka naga xidhayay, waa kii kaftanka noo furay. Ilaahayna ha ku garab galo. Guul buu marayaa, si wacan buu wuxuu wadaa. Ma soo koobi karo, ma tiltilmaami karo, mana taataaban karo. Waxaasaan weliba xitaa anigu talo iyo tusaaleba halkaa ugu marinaya madaxweynaha inuu ciidanku helo gaaweeto. Ciidanka waxaa loo kariyaa dee cunadii marka loo kariyo ciidanku faylka markuu gelayo, ma jiro ciidan sida guriga wax isaga cuna oo deganaansho wax ku cunaa ma jiro. Ciidanka qaranku waa heegan, ciidanka biliisku waa heegan, ciidanka asluubtu waa heegan. Kuwa saldhigyada joogaa xataa ugu dhib badan ee saldhigyada jooga maaragta ayaa ugu heegan adag, oo intay maxaabiista kaajisiinayaan iyo intay wallaahi dee waxa weeyaan waa nimcoole Ilaahay inoo sakhiray ciidankeenu oo daacada. Marka waxa aada iyo aada u muhiima ciidanku inuu horto gaaweetada helo. Qofka bini aadmigiina sabarka haddaanu ka liicin, ama wax ha cuno nafaqo leh ama ha cuno wax qaraxa, sabarka qofku haddaanu ka liicin, waad aragtay neefka xoolihii markuu gaajooday laba cisho sayladda haddii laga soo celiyo, marka halkaa neef laguga hor xidho si kaluu noqonaya. Ruuxan adiga dantaada uga go'ay ee ubadkaaga uga go'ay ee ciiddiisa uga go'ay ee geedka cidlada a joogaana, yacni wuxuu dareema gaajo adag. Gaajadii iyadoo geeli la qalayo, adhigii la qalayo, qofku raashinkanoo kulul markuu ag fadhiisto fayla sugayu ka cararayo ama maxaabiisi sugayso, de yacni waad garanaysaa, wuu cunadii keen waxba ka qaadan buu ka tegayaa. Beri horena way iigu cawdeen aniga ciidanku, dowladdii malaa waxaabay ahayd ba hore Muuse Biixi baan aanu dalka qabsanay ayay ciidanku igu cawdeen. Waxay igu dhahdeen nin baa i cawday ciidanka qaranka ka mid ah, maanaan isgaranayn, sheekaa isla kaaya gashay. Deedna wuxuu igu walaala ninka adeerkii sarkaalka yahayna gaaweetu halkan jeebka ku sitaa buu yidhi, oo intuu halkaa ku ritaa buu hadhow adoo gaajoonayo laba jeer faraha darsaday buu waxaan kuri isagu dhargayaa buu yidhi, adiguna waadgan wixii kulul intaad gacanta gelisay ka cararay buu igu yidhi. Waxay ahayd Ilaahay been waa ka xaaraanay 2012 ciidanka qaranka beriga ayaa haysay doorashadii bay ahayd oo Balligubadle ninku ka yimid oo ciidan qaran buu hayo. Hargeysaan isu raacnay, qoladiisa maan weydiin, laakiin ciidamadii waxaa doorashada ka shaqaynayay. Markaa waxa weeyaan ciidanku cunadii waa la siinaya, laakiin weelkii wuu ku ridan lahaa ee ilmaha yare adhiga la jooga hadhow ku noqda hambadiisa ee uu gaaweetada halkaa jeebka suran lahaa, saanada militariga ka mid tahay. Ninkaan haysani waa inuu helaa. Waa iga talaan madaxweynaha halkaa u marinayo. Saldhigyada cidhiidhiga ah ee yaryar ee saldhigga Qudhacdheer ka mid yahay, jananka biliisku wuu dadaalayaa. Saldhigii dhexe si maansha Allah ayabuu u dhisay. Kaa guryo samakiyo waday baanu hawd baan baryahanba ku maqanayo, waxaan ku aan guriila ka ahay oon joogaa. Waxaan filayaa kiina inuu isagana si wacan u socdo. Saldhigga Qudhacdheer dhismuu u baahan yahay, har buu u baahan yahay, ciidanku cadceed buu ku qabaa, qorax weeye saldhigga Qudhacdheer. Maxamed Mooga waa la mid oo waa qorax. Marka kolba saldhigyo kaloo lamidana waa la helayaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inuu Ilaahay ku asturo Cabdidheere uu isaguna halkaa ka dadaalo oo saldhigyada maad aragtay ay har helaan oy sabad helaan oo maxaabiistu nafis hesho. Oo waxaa jira dalkeena dad ku xidhan, maxaan ku dhahdaa, dembiye yaryaroo la waaweyneeyey hadday doonaan oo fudud oo la dhammayn karo, oo matal qofka dee matal gashi ehel u xidhan, qofka laba walaalo dhul isku qabatay u xidhan, wax alla waxaas wax la dhammayn karo. Cuqaal baynu leenay, culimaaudiin baynu leenay, wasaaraddii cadaaladaynu leenay. Dadka xadhigooda waxba ka kordhi maayaan, raggii dalka difaaci lahaa jeelashu ku wada jiraa. Yacnihii haddaynaan isu nasteexaynin, Ilaahay wuxuu markaan samada idinka naxariisto, arlo iska naxariisata ma samada idinka naxariisanaya. Dadkeenu waxay u baahan yihiin kabalawada u xidhan dhaqan celin iyo camal inuu helo. Khamri buu xidhay, 8 sanaa lagu xukumay, 8 inanuu dalka u dhala annaga noo dhaama. Qof baa xidhan, gashi buu u xidhan yahay, iyada oo waxaan kuri ummadda loo soo bandhigo, shicib iyo dowladba layska kaashado, lasii daayo ayaa qurux badan. Cabdiraxmaanna wuxuu ku helayaa dariiqa jannada lagu galay ka mid tahay naxariistu. Waxaa xidhan rag dowladdii Cabdiraxmaan Tuur la xidhay oo nin qarayara la oran jiro Jibriil Abokorase la iiga sheekeeyey, nin Muuse Ismaaciil oo walaalkii dilay oo inamadu adeerka ha sii dayn waayeen. Reer walba waxaa laga helaya intaasoo qof oo xidhan. Dadka yacnihii dil xitaa laysu dilo, dee diinteena waa ogosha marka soo maaha. Dadka tasliixa la dhex dhigo Oo guddigii Garxajis ee qiimaha badnayd ee dowladda noo dhistay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, hormood ha ugu noqoto bahda dhaqanka in ummaddu heshiiso oo jeelasha culaysku ka yaraado oo hooyooyinka iyo dadka qaadaya cunnada ay ka dhib yaraadaan, oo qofka 8,000 u xidhan reerkoodu ka bixiyo, oo qofka 6,000 u xidhan reerkoodu ka bixiyo, oo kaan laga bixin karaynin hal hal doolarna dadka ha ku soo hagaagaane. Baahiyaadka dadka baraha bulshada lakaga xidhan ee maxaabiista in yacnihii halkaa laga soo bilaabo si aynu u yacni u caafimaadno. Waa caafimaad weeye. Waxaad arkaysaa qofku odhanaya, rag waxaa jira badan oo siyaasiyan u xidhan dowladdii, taageerayaashii wadani oo lama jara habaabiyey, waxaanay geyin lagu xukumay. Waxaa jira qaar maxkamad ciidan la geeyey oon maxkamadda gobolkaba la geyn oo soo cawda, waanan halkan ka magac dhibaynin. Marka waxa weeyaan jeelashu waa meelasha u baahan dalku inuu nafis ka dareemo. Dadka qofkan la dilayo iyadoo la iska daayo, Ilaahay bay iyo maxkamaddii Ilaahay way ka horeysaaye inuu ma garanaysaaye dee magta laga qaato. Wallaahi waa nasteex, because innaga Ilaahay balaayo soo socoto inagaga duwaya. Reerkayaga Garxajisna rag badan baa ka xidhan oo isdilay oo Ciidagale loo Habaryoonisle, oo waxa weeyaan maalin dhowto carruur yaro annaga oo dhexdayada ah wax ka dhaceen. Arrin dee fool xun baa, laakiin arrin qabiil geystay maa, waa run caruuri geysatay. Inan wanaagsan oo aada u qiimo badan oo Muse Cabdalla leedhaa, Xariir leedhaa baa inanka gacanta lagu sheegay ka dhalay inay ku gaartay ma ogi. Waa arrin faamili. Reerkayagii GT dhisigiisi arrimaha dhammayn jiray. Adeerayaalow, dee idinkaanu idiin wadanahay, dee ma garanaysaa maatiyo, dee Ilaahay kasokow arrinkayaga iyo adduunkayagaba maamule. Annaga wixii Garxajis dhexdiisa ka dhaca waa in laba cisho lagu dhameeya. Waa inaanan arkin qof Garxajis oo qof loo dilayo. Waa in waxaan ku maxay ahaydey, waxaanu rajaynaynaa macaa laba Garxajis oo isfuraysa inaanaan arag. Waxaanu doonaynaa weliba naagaana caayiya, naagaa inamadeeda caayiya, inamadeedu inaanay guursan. Garxajinu sida Sacuudi Carabiya isu guursado, annagaa boqortooye ah. Waxyaaba badan baan anuu ka hadlaya, ha igu ceebsanina. Waxa weeyaan waxaynu nahay boqortooyo, 40 sanaynu dalka haysanaynaa. Daynu doono cidiyeyna soo dhexgelin ictiraafka markaynu keenno, dadka 60 sano iyo 40 sano waynu xukumaynaa boqortooyadii Sacuudi Carabiya. Dalka dad inagu staff isugu noqono, inaga u baahan in staff isu noqono. Inagii baa waxaad arkaysaa qof Cabdiraxmaan dhaleecaynaya, caayaya, miyaanu meher ku dhalanin, hooyo dhalin. Qofka Garxajisa Cabdiraxmaan caayaya miyaanu wixiina soo maray ogeyn ya iyo intaanu kursigaa doonaynin. Markaa Cabdiraxmaan oo hiil yahooba waanu kula garab taaganay, gacalkaagii baanu nay, staafkaagii baanu nay, ehelkaagii baanu nay, hablahaagii baanu nay. Xaq darraha noo qaadin, noo qaadi maysido, waanu ognay. Dadkana cadaalad ku xukun. Meelaha jeelashu u horeeyaana cid kasta ha noqdaane, ku faani mayna sidii Muuse Bixi afar baa la dilay. Dadka hala heshiisiiyo, hala heshiisiiyo dadka. Inaan dar salaamu calaykum, haddaan qalad galayna raalliha layga noqo.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay, waayahay.